Isu imaatinka maanta ah aad baan raalli uga ahay. Qoladanadii aqalka sare waxbaanu idinka baranaynaa maanta. Waxaan hore u idhi kolkaynu isu nimid kormeer baan idinku noobal, waa idin fiirfiirinaynaa. Sidii bay noqotay arrintii. Waxaa weeye qaabka aydin u shaqaynaysaan iyo sida ma taqaannaa su'aalaha laysu weydiinaya waan soo dhoweynayaa. Aqalkanagii sarood muddo xoogaha inaanu aada u edeb badnayn oo aada u fadhinayna, waxay ila tahay darsin baanu qaadanay oo waxbaa noo buuxay maanta. Kolkaan ka soo laabto, maxaan ku idhahdaa, arrintaas kooban, waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa arrin xukuumaddu ay ku dhaqaaqdo oo aada u wanaagsan oo hambalyo ay ku mudan tahay inaan lagu hambalyeeyo. Hambalyadaa ka bacdina waxyaabo culaysay arrintaasu leedahay maxay ugu talagaleen oo ay ku saxahayaan ciidanku? Sidaad og tihiin, waxaa weeye waa total, waa dictatorship buu ciidan ku shaqeeyaa. Ciidan dimuqratic ma aha. Ciidan amar adag baa la siiyaa, amar adag buuna fuliyaa. Waxaa dhacday arrin nasiib darro ah. Biometric systemkii aadun la timaadeen, rag baa intay lacagtii ugu soo dhacdo telefoonka iska tegahaya oo 5 bilood maqnaanaya. Nin taliyo guuta ah baa aniga ila soo hadlay oo yidhi dhibkaas ay haysta. Ciidankii rag ka mida ayaa suuqa iska galay, lacagtoodiina way qaataan oo kaarkay ugu dhacaysaa. Wuxuu markii dambe sameeyey ninkii sarkaalkii inuu ciidankii intuu shan ka mida intuu qabtay inuu telefoonadiina ka qaatay, lacagtiina ay isaga u soo dhacday. Waxaa warkaas kolkaan ogaaday baan anigu yidhi, seebaad ciidan lacagtiisu qaadan kartaa? Wuxuu ii sheegay maqnaashihii ciidanku. Maanta ciidankeeni Cali Bacaad ee ugu horreeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa tababaray rag, maxaa ku idhaahdaa, aqoon badan u lahaa militariga. Rag weliba aan dhihi karahayo waxay ahaayeen gobollada waqooyi bay u badnaayeen, oo nimankii la dhihi jiray Somali Scout ama ma taqaannaa raggii, maxaan ku idhahdaa, isbatoorada iyo saraakiishaba ahaa. Raggaasi god bay ku qodi jireen ciidanka, haddana xabaalay dhihi jireen. Wiilkii askariga ahaa ee saa la dhihi jiray xukunku sidaas u ahaa, kolka la yidhaha fasax baa tahay oo lacagtaadiina waa lagu siinayaa, shaqadii waxaa ku imanaya inay dayacanto, sidaa lagu maqnaado. Maxaad ugu talagasheen dariiqa noocaasa oo aydin beddelkeeda ood ku difaacaysaan oo shaqadii ay si fiican ugu soconaysaa? Su-aasha koowaad waa middaas. Su-aasha labaad, dalkeennu wuxuu ku jiraa corruptionka meesha ugu hooseysa adduunka. Innaguna daahfuraan baynu ka sheekaynaynaa oo dhowr nin baa hadda isweydiisay daahfuraan. Waxaybanu ku jirnaa meesha adduunka oo dhan ugu horreysee, daahfuraanta xaggee inoo joogtaa? Waxaan dhihi lahaa kolka aynu noqonno ma taqaannaa meesha saddexaad ama afraad ama labaad, kolkaynu noqonno ugu dambaysa, kolkaas aynu dhahno xoogaa baan soo kacaynaa. Laakiin corruptionka adduunka waxaynu ugu jirnaa meesha ugu hooseysay. Taasna waxaan leeyahay sacaadat alwasiir iyo xukuumadda hadda jirta oo uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, corruptionka salkiisii bay tihiin, idinkaana shaqa ka shaqaynaya corruptionkii. Waxaa ka mid ah oo maanta dhibaatada ugu weyn ay tahay, shaqooyin baa intaa la qorahayaa, shaqana lama qorahayo, lama ogola. Wax shaqo oo lasoo bandhigayaa ma jirto. Maalin walbana shaqaa la qorahayaa. Waxaa la qorahayaa dad la leeyahay waa la taliyaal oo 5000 iyo 4000 iyo 6000 qaadanaya. Waanu ogsoonahay. Waxaa weeye dadku sabir buu taagan yahay, dhibaato badan baa muuqata. Waxaanu leenahay corruptionka aynu la dagaalano oon dib uga soo noqono. Qodobka labaad, shaqaalaha hadda sida uu ku shaqaynayo, waxaa weeye maalin dhaweyta waxaa la yidhi dad 2000 ayaa la shaqaalaynayaa baa la yidhi gobolka Banaadir. Anigu waxaan isku dayay laba wiil inaan geeyo, si kasta aan yeeladoo meel ay arrintaasu martay waa waaye.
Dad waxay ahayd noloshooda la badbaadinayo, lasoo kobcinayo, dadkii dhallinyarada ahaa oo la doonayo inay kaga badbaadaan, maxaan ku idhahdaa, suuq iyo tahriibkii iyo mashaakilkay gelahayeen. Arrintaas iyaduna waxaa weeye corruptionkii bay ku lug leedahay. Waxaan soo jeedinayaa inay dowladdu dib isugu noqoto. Waxyaabo badan, mowduucyo badan oo aan hadda kuwan ahayn oo in laga wada hadlo u baahan oo ay doorashada soo socota ka mid tahayna way jirtaa. Waa laydin fiirinayaa xukuuma, waa laydinla socdaa shacab iyo baarlamaanba. Waa mahadsantihin.